Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay oday Jaamac Maxamuud Ismaaciil oo ah aabbihii dhibaatadu ay ka soo gaadhay dagaalkii ka dhacay Ceeryaan ee gobolka Sanaag, halkaasoo uu ku waayey saddex wiil oo laba ka mid a isagu dhalay, halka wiilka kalena uu walaalkii dhalay. Kulankaasi oo ahaa mid uu madaxweynuhu uga horreyn ka tacsiyadaynayay geerida saddexda wiil ee oday Jaamac Maxamuud Ismaaciil, sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu ka ballan qaaday oday Jaamac in xukuumadda iyo qaranka Somaliland ay la korinayaan ubadkii ay ka tageen saddexda marxuum, laga bilaabo maantana ay xukuumaddu kafaalo qaaday korinta, barbaarinta iyo waxbarashada ubadkaasi, balse aanu keli ku noqon doonin daryeelkooda ee uu niyadda u sheego in qaranku uu barbar taagan yahay mar walba wixii hadda ka dambeeya. Waxaanu madaxweynuhu oday Jaamac Maxamuud Ismaaciil ku hambaliyey go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay, kuna damiyey colaaddii labada beelood ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ee dhowaan lasoo afjaray. Xubnaha kulankaasi madaxweynaha ku wehelinayay waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdi Dheere, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV, Hargeysa.